Maanta doorashada aynu gallay magac weyn bay inoo soo jiiday, oo inagoo abaar ka soo baxnay ayaynu haddana awoodnay inaynu doorashadiina hirgelina insha Allahu tacaala. Ilaa haddana waxay nagu dhammaatay nabad baa jira halkan. Mid waxa weeye tan la jirahan issaamaxa. Anuu horta ninka dembiga laga galay waa aniga. Anigana waxa weeye anna hubkayga ugu khatarsan waxa weeye waa saamaxaada, waa samirka. Weli qof kama aarsan, lamana ficiltamin. Aniga waxaa laiga gaarsiiyey in la yidhaha Faysal waa musharax maaha, waxaanan geyin bay igu sameeyeen. Waxaa laiga gaarsiiyey ninkii aan islaho xusbiga ku jeeyana sidii dadkii kubadda ciyaartii la iibsado. Kii u dambeeyey waxaa ku aan sida yiri Yunisku waxaa ku siiyeen. Intan u yeedhay ay guddoomiyaha ku-meel gaar baa toos Cabdiraxmaan Ciro ku dayaan sini, ma ogtahay? Intuu 5,000 iga qaatay uu shalayta iska xaadiriyey. Waa shantii kun ii soo celiyay dee ninkan iska tago igama goode. Marka anugu waa iga saamax, si hore waa saamixi jiray. Markay tan noqoto ogolaashahana, maalin waxaa la sameeyey sheeko yaro qosol badan baa la sameeyey. In fact waa qiso dhacday. Dadkeena waa very intelligent, ma ogtahay? Hadda goor waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horreeya shacbiga. They are more smart. Waxaa laga faaloonaya war saddexan xusbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kayba dhacay habay dhacaan, ma garanaysaa, ma aqbalayaan? Waa booda isku dhex jira. Waxay kii Ciidagalaa yidhi, hor anagu waanu dhici jirno, kaygan uu yaqaan sa loo dhace. Ee wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, Cabdiraxmaan nin miskiin waa ogolaanayaa, Habar Yunis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Sacad Muuse uu rabshad uma baahnee, Muusaan ogolaanaya. Horta waxaan idhi waar Muuse koofidaya ku daadin doonaaye, waa shaqo qof keligii Habar Yunis sidee loo geli doonaa? Marka horta waxay ahayd inaa musdameeyadana keentaan halkan, musdameeyadii iyo ragga ka soo carooday Kulmiye ee qaacidadeed ka ciiday amba cunaba ka ciide wadaa, in iyagana u yeedhaan bay ahayd. Labadeen iyaguna waa iska ogolaan doonaa Muuse marka laga saasa waynu abtiyaasha baan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Ducayaa maale.